Ku sugannahay waa xarunta guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal. Guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal maanta wuxuu soo saaray awaamiir ka dhana waxbarashada iyo ardayda gobolka Nugaal. Waxaa ka mid ah awaamiirtaasi inaan ardaygu uusan telefoonada smartiga iyo sidoo kale kabaha dacaska iyo sidoo kale weliba xagga timaha inuusan ardaygu hadduusan dhankaa ka hagaagsanayn uusan tegi karin goobaha waxbarashada. Kulankan oo ay wada yeesheen guddoomiyeyaasha ama maamulayaasha iskuullada waxbarashada, weliba kuwa sare ee gobolka Nugaal, iyo sidoo kale guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal iyo taliska qaybta, ayaa guddoonkani ayaa awaamiirtani ka soo baxday. Cabdisamed Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal ayaa awaamiirtan u akhriyey warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabnaa halkan bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garawe, inaanu kula wadaagno bayaan ay tahay inay ku talagalaan ama qaabka dugsiyada loo imaanayo sanadka soo socda iyo wixii ka dambeeya haddii ilaa hidmo. Bayaankan ama shirkan jaraa'id wuxuu daba socdaa shir ayaamaha kan u socday maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Garawe iyo guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal. Shirkaas falanqeyn dheer kadib waxaan soo saarnay arrimahan soo socda. Dadka marka waalidiinta ah iyo guud ahaan bulshada magaalada Garawe waxaan rabnaa arrintaa inay si fiican ula socdaan, dhegaystaan, ku camal falaan. Hadalkan marka waxaan ka akhrinayaa qodobada shirkaas ka soo baxay. Qodobka koowaad, ardaygii anshaxumo looga cayriyo mid ka mid ah dugsiyada sare ee degmada Garawe muddo hal sana ah, waxaan soo saarnay muddo hal sana ah inaysan dugsiyada kala qaban karin. Anshaxumada hadda waa laisla yaqaanaa. Wixii qofkii anshaxumo dugsi looga soo cayriyo, annaga oo maamulkii gobolka ah iyo dugsiyadii sare ee magaalada Garowe waxaan isku raacnay ardaygii dugsi anshaxumo looga cayriyo inaan dugsi kala qaban karin. Qodobka labaad, dugsiyada sare ee Garowe waxaa mamnuuc ka ah arday aan muuqaalkiisa ardaynimo saxnayn. Waxyaabaha qofka muuqaalkiisa dilaaya oo dugsiyada mamnuuca ka mid ah waxaa ka mid ah qofku inuu timaha usoo jarto hab kala dheer. Qaababkan hadda waayahan dambe waddanka ku soo batay oo qofku uu dhinacyada intu xiiro inta sarena uu daynayo, faraha ka qaadayo, ama siyaabo kala dheer oo foolxun uu u jaranayo, waa kow mamnuuca. Waxaa mamnuuca dharka sida dhuuban loo tolo oo laysku dhejiyo, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado. Mararka qaybtood waxaa arkaysaa kuwa jinyoor loo sameeyey. Guud ahaan waxaa mamnuuca dhar dhejisa. Qofka waxaa la rabaa in loo soo tulo dhar waafi ah oo akhlaaqi ka muuqato iyo qurux. Waxaa ka mid ah gabdhaha markay dugsiga soo aadayaan nin soo marsada baasha la yidhaha libista ama rooseetada ama bahalka bushimaha lagu gaduudsado, iyaduna waa reebanta. Waxaa ka mid ah dadka dugsiga ugu soo labisanaya sida ixtiraam darrada ah, qofka dacaska soo qaadanaya, dacaskaa ka mamnuuca dugsiyada. Waxaa la rabaa qofka dugsiga imaanaya oo iskoolka soo aadaya inuu yahay qof si aada iyo aada anshaxiisa labis usoo hagaajiyey. Waxaa kaloo ka mid ah kabaha caagga iyo wixii la mid ah. Waxaa ardayda mamnuuc ka ah guud ahaan dugsiyada magaalada Garowe, waxaan ka mamnuucnay in lala yimaado taleefoonada beersalaaxa loo yaqaano ama smartphoneska loo yaqaano, ama haddayn si kale u dhigno taleefonadan balballaaranoo sida aadkaa looga isticmaalo social media. Waxyaabaha sababayna waxaa ka mid ah ardaygu waxaa dhacday in ardaygu isagoo kalaaskii ku jira uu earphone intuu dhagaha gashado inuu ku jiro barnaamijyo kale oo meediyaha.
Hadday tahay kuwa hadda sida caadka loo isticmaalo, ama TikTok ha ahaado ama Facebook ha ahaado ama WhatsApp ha ahaado, qofka ardayga halkaasu fadhiya laakiin waa maqan yahayo, qalbigiisu dunida kaluu jiraayo, lama joogo. Marka waxay kaliftay in ardaydii aysan casharada macallimiintu bixinaysa si fiican u fahmin. Gebi ahaanba waa laga mamnuucay. Iskooladu shuruuc bay ka dejiyeen, shuruucdaasaa lagu dhaqayaa.
Taliyaha howlgelinta booliska gobolka Nugaal ayaa sheegay isna in ay awaamiirtan sida ay tahay u fulin doonaan hadday yihiin laamaha amniga.
Marka koowaad waxaan rabaa in aan wax yar ka idhaahdo ardayda iyo baxda waxbarashada. Waxaan ugu baaqayaa si guud inay nabadgelyada nagala shaqeeyaan, u hoggaansanaadaana shuruucda waxbarashada iyo macallimiinta dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose oo dhan, guud ahaan baxda waxbarashada. Waxaa halkan isugu nimi in ay hirgalaan, aan goobjoog ka noqono shuruucaha ay soo saareen maamulka gobolka waxbarashada gobolka Nugaal, maadaama aan nahay hay'adihii sharci fulinta. Hase ahaatee guddoomiyuhu waxyaalo badan buu ka sheekeeyey. Annaga waxaan diyaar u nahay mar kasta inaan ilaalino nidaamka ay soo saareen, dabagalno, ku ogaano. Maamulayaasha waxaan ka codsanay in ay fuliyaan bayaanka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada gobolka Nugaal. Ardayda marka bayaankan lasoo saaray dhammaantiis waa waxa wanaajinaya mustaqbalka ardayda. Muhiimadeena innagoo dhan waxa ay tahay waxaa weeye inuu noo soo baxo arday diyaarsan aan ku faani karno, berri mustaqbalkiisa dalkan iyo dadkan wax tari kara, naftiisana wax tari kara. Waxaan ku darsan lahaa intaas anugu dugsiyada sare markii ay rabshado dhacaan, ardaygii uniformka dugsiga sare qabay ma kala garanayno. Waxaan intaa ku darsan lahaa fikradahaan hadday suurtagal tahay, maadaama ardayga uu uniformkiisa gurigiisa kala yimaado, in loo sameeyo dugsi kasta looga uu leeyahay oo shabada inta loogu dhajiyo. Annaga waxaa noo fududaanaysa ardayga halkaa maraya wax sameynaya inaan garanno dugsigii sare uu maanta ka yimaado. Iskuulladiina waa lagu kala garanaya. Waxaan rabnaa dadka dambiilayaasha ah inaysan iskoolada ku dhuuman, sumcadda iskooladana aysan ku ciyaarin.
Dhanka kale waxaa goobta ku sugnaa inta badan maamulayaasha iskuullada sare ee gobolka Nugaal, waxaana qayb ka mid oo hadashay sheegtay inay awaamiirtaasi fulin doonaan. Sidoo kale maamulayaashu waxay waalidiinta iyo ardaydaba ugu baaqeen inay qaataan awaamiirtan ay soo saareen guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal.
Qodobka marka laga hadlayo waxbarashada, dhowr arrimood haddaysan iska kaashan, ilaa afar cunsur baa la sheegaa: iskuulka iyo ardayga iyo waalidka iyo wasaaradda oo hagaysa. Haddaan la iskaashan oo ardayga diyaar ah uusan ahayn, waalidku sidoo kaleeto uusan ka warqabin, macallimiinta iyo maamulkiisa dadaal ku bixin, wasaaraddii iyadu siyaasadda waxbarashada hagaysay, ma la gaarayo natiijo wanaagsan. Waxaa ka mid ah anshaxumada iyo waxyaalaha ardayga ka muuqata, ama madaxa ha ahaato ama qaablabiska ha ahaato ama waxyaalahaasoo dhan. Runtii dariiqa markii la maray waxaa la dhahayaa qofkaasi ma ardayba. Marka waxyaalahaasoo dhan waa la joojiyey insha Allahu tacaala. Iskuulladu insha Allahu tacaala awalna way dadaalayeen, haddana waa sii labanlaabayaan.
Qodobada guddoomiyuhu uu inu ku dul akhriyey oo lix qodob ka koobnaa waa qodobo loo arkay waxbarashada gobolka inay kor u qaadayso oo gacan ka geysanayso, waana wax loogu talagalay in ardadayna aynu ku horumarinay ee ma aha wax loogu talagalay in cid lagu ciqaabo ma aha. Dowrka ugu badan hadda bulshada markaynu ka hadlayno waxaa qaata waa waalidka. Waalidka ayaa ilmaha gurigu ka yimaadayo, waalid baa mas'uul ka ah, waalidka ayaa fiiga ka baxsha ilmaha, waalidka ayuu ilmuhu la nool yahay. Cidda saameynta ku yeelan karta oo wax badan ka bedeli kartana waa waalidka. Warkaana in badan oo ka mid ah waalidka ayuu ku socda. Waxyaalaha lagaga hadlay oo qodobada ay ka mid yihiin moobilka ama ardaygu inuu yacni si Aan waafaqsanayn sida ardaynimo uu iskoolka ku yimaado ama inuu dhib bulshada dhexdeeda ka geysto. Dhammaan arrimahaasi waa arrimo bulshada wax taraya haddii wax laga qabto. Waxa annagoo aabbayaal baan nahay, ma ahin maamulayaal keliya. Annagoo maamulayaal haddana aabbayaal baan nahay oo waalid baan nahay, oo mid kasta ilmo oo isagoo dhalay oo wax dhigta ayaa jira. Sidaa darteed marka annaga waalid ahaana wuu noo taabanaya warkaani, maamul ahaana wuu noo taabanaya. Waxay tahay marka waalid, ilmaha adiga ayaa dhalay. Hadduu hagaagana bulshadana waxbuu tarayaa, adigana waxbuu tarayaa, annagana waxbuuna tarayaa, naftiisana waxbuu tarayaa. Hadduu hagaagi waayo oo dee uu ilmihii kharrimana, adna wax ku tarmayo, cid kalena wax tarmayo. Aynu ka wada qayb qaadano dhammaanteen ilmaha sidii aynu u hagaajin lahay, aynu ka wada qayb qaadano.
Qodobada waxaa ka mid ahaa in lacagta lagu kordhiyey ardayda. Waxaa jira waalidiin fara badan oo iyagu aan awoodin lacagta la kordhiyey. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, warbaahinta Daljir, Garowe.